Arkaanta salaada ama tiirarka ay salaada ku taagan tahay waxaa ka mid ah qofka inuu rukuuc ka soo kaco uu yidhaahdo "Samica Allahu liman xamidah". Haddaba ictidaalka sidee loo sameeyaa? Gacmanka halkee la geeyaa? Maxaa la aqriyaa? Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 15aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa arkaanta salaada ama tiirarka salaada. Tiirkan maanta ka sheekeynaynin waa tiirka shanaad ay salaada ku taagan tahay. Tiirka koobaad ee salaada ku taagan tahay aan kasoo sheekeynay waxa waye qofka salaada inuu u istaago hadduu awoodo. Kan labaadaan kasoo sheekeynay waxaa waye takbiirat alixraam, qofka Allahu akbarta salaada kusoo galaya inuu yidhaaho. Rukniga saddexaad waxaa waye suurat alfaatixa qofka inuu aqriyo. Rukniga afaraadna waxaa waaye inuu rukuuco. Maantana waa rukniga shanaado, waa inuu ictidaal la yimaado, alictidaal min alrukuuc inuu la yimaado, u istaago. Afartaas mid walba waxaan kasoo sheekeynay waqti ku filan, si tafsiilna waa aaga hadalnay. Waxaan kugu waaninaa inaad ku noqotid oo ka faa'iidaysatid. Khayr Allaha ku siiya. Walaalayaal, qofka markuu rukuucda kasoo kacayo waxaa laaga baahan yahay inuu soo kaco asigoo dhahayo "Samica Allahu liman xamidah", asigoo dhahayo markuu imaam yahay iyo markuu keligiis tukanayo. Rukuucda uu la soo kacayuu dhahaa, istaagga kuma dhahayo. Markuu imaam yahay iyo markuu keligiis tukanayo, rukuucda markuu kasoo kacayo wuxuu leeyahay "Samica Allahu liman xamidah". Markuu istaagane wuxuu leeyahay "Rabbanaa walaka alxamd". Waa sheegi doonaa siya afar nuucay ku timid "Rabbanaa walaka alxamd". Waxaa laga yaaba inaa hal keliya maqash ama hal keliya aad taqaanid, laakiin afar nuucay ku timid. Afarta nuucna waa sheegi doonaa insha Allah tacaala. Markaa soo rukuucaysidna gacmanka inaad soo qaadid oo saasoo kale soo tiraahid waaye. Dayib, su-aal: gacmanka markaan soo qaada kadib ma sii dayna mise xabadkan saaranaasi qof suurat alfaatixa aqrinaya camal? Culummada laba qowlay ka leeyihiin, hal xadiidna waaye. Xadiidkaas qof qoloba siya u fahamtay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay: qofka markuu rukuucda ka soo kaco gacmankiisa ha dhigo meeshii hore, meeshii loogu talagalay ama siday ahaayeen ha ku celiyo. Dayib, culummada marka waxay dhaheen, culummada dhahays gacmanka la sii deeya dhahayiin, waxay dhaheen gacmanka asalkooda waa sii daysan yihiin, sidaa darteed markaa rukuucda kasoo degtid gacmanka waa sii daynaysaa. Culummada dhehaysa xabadka hala saartana waxay dhaheen rasuulka wuxuu yidhi ha lagu celiyay meeshii ahaayeen. Rukuucda ka hor gacmanka intay yaaleen xabadka yaaleen, idan xabadkaa la saaraa. Labadaba taa samaysid in shaa Allah tacaala wax dhib ma lahan. Ayib, "Samica Allahu liman xamida" ma imaamkaa dhaho mise ma'muumkaa dhaho? Kaligaa markaa tukanaysid "Samica Allahu liman xamida" iyo "Rabbanaa walaka alxamd" labadaba waa leedahay. Laakiin haddaa ma'muun tihid, jumhuur lculamaa, haddaa ma'muun tihid "Samica Allahu liman xamida" imaamkaa iska leh. Markuu soo kacayo wuxuu le "Samica Allahu liman xamida". Adiga markaa istaagtidna waxaa leedahay marka "Rabbanaa laka alxamd". Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday afar xadiid oo afarta xadiidba ay saxiix tahay. Qaarna Bukhaari iyo Muslinaa wariyeen, qaarna Bukhaari keliyaa wariyeen.
Oo kulli inuu sheegayo sida loo dhaho samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Xadiidka koobaad waxaa wariyey saxaabiyi ljaliil Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa wariyey, waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Macnihiisa waxaa waaye waa xadiid muttafaq calayh waaye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi markuu imaamka samica Allahu liman xamida markaa tidhaahaan, markuu soo kaco wuxuu dhihi jiray allaahumma rabbanaa laka alxamd. Mujeeda muxuu dhahay? Allaahumma rabbanaa laka alxamd. Mar kalaan ku celinaa: allaahumma rabbanaa laka alxamd. Xadiidka Abu Hurayra soo saaray, waana saxiixeynkuuna ku jira. Xadiidka labaad isigana waxaa wariyey saxaabiy ljaliil Abu Hurayra radia Allahu canhu, ninkii ugu xadiid badnaa, waxaana soo saaray Imaam Albukhaari, ninka iskale kitaabka ugu saxiixsan bacda alqur'aan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka markuu samica Allahu liman xamida wuxuu leeyahay allaahumma rabbanaa wa laka alxamd, allaahumma rabbanaa walaka alxamd. Kii koobaad wowga kuma jirin. Maxay isku mid ka yihiin? Kulli isku miday ka yihiin, waxaan wowga ka ahayn. Kii hore waxaa waaye allaahumma rabbanaa laka alxamd. Kan labaadna maxaa hadda aan sheegnay? Allaahumma rabbanaa walaka alxamd, allaahumma rabbanaa walaka alxamd. Xadiidka saddexaad waxaa warisay Caaisha umu lmu'miniina radia Allahu canha, waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waa xadiid muttafaq calayh. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu yihi samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Kii hore allaahuma soomeen, allaahuma kan lama socoto. Rabbanaa wa wo waa la socdayaa. Rabbanaa walaka alxamd waa kii saddexaad waaye. Rabbanaa walaka alxamd. Kan koobaad maxaa waaye? Allaahumma rabbanaa walaka alxamd. Kan labaad maxaa waaye? Allaahumma rabbanaa laka alxamd, wow ma ahan. Kan saddexaad maxaa waaye? Allaahumma kuma jirto, rabbanaa walaka alxamd. Xadiidka afaraadna waxaa wariyey alsaxaabiyu aljaliil Abu Hurayra radia Allahu canhu, waxaana soo saaray Imaam aljaliil Imaam Albukhaariy raximahu Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu rukuuco samic uu kasoo kaco, samica Allahu liman xamida uu yidhaah, wuxuu dhahay rabbanaa laka alxamd. Wow ma lahan. Rabbanaa laka alxamd, rabbanaa laka alxamd. Mujeeda wow ma lahan. Kii hore maxaa waaye? Rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa walaka alxamd. Kan kale maxaa waaye? Rabbanaa laka alxamd. Yacni laba laba isugu yihiin. Labada koobaad waxaa waaye Imaam Albukhaari muttafaqiin oo saxiixeynka ah, allaahuma rabbanaa walaka alxamd kow dhaha. Kan labaad waxaa waaye allaahumma rabbanaa laka alxamd. Kan saddexaad waaye rabbanaa walaka alxamd. Kan afraadna waxaa waaye rabbanaa laka alxamd. Haddaba walaalayaal, markaa samica Allahu liman xamida aad maqashid oo ma'muun tihid, afartan kaa rabtid waa dhihi kartaa: allaahuma rabbanaa walaka alxamd, allaahuma rabbanaa laka alxamd, rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa laka alxamd. Afartaas kaa rabtid waa dhihi kartaa. Afartaba waa saan sheegnay, saxiix waaye kulligooda, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa ka sugnaatay. Markaa gacmankana halkee sii daynaysa? Waa sii dayn kartaa, xabadkana waa saaran kartaa, oo sababtana waa sheegnay. Laakiin waxaa jirta qalad dadka qaarkooda ay sameeyaan, haba u badnaado dadka kusoo koray wadamada Carabta, leana kilma waxay isticmaalaan xamdiga iyo shukriga inay wada socdaan ayay markasta isticmaalaan. Khata'aas la sameeya dadka badi aan arkay oo ha u badnaadaan Carab, waxaa le because wadamada Carabta ama dadka Carabta lasoo galaa khata'aas u badan. Qaladkaasna waxaa waaya inaad tiraahid laka alxamd walaka ashukr. Dadka badi waa ka maqashaan umalaynaa markuu soo samica Allahu liman rabbanaa walaka alxamdu laka shukr. Xamdigii iyo shukrigu wuxuu maqli jiray isla socdo, luqa alcarabiyan isla socdo uu arki jiray sidii uu isticmaalaa. Laakiin saan horey u sheegnay, salaad waaye, salaadana waxaa waaye cibaada waaye. Cibaadadana wax kasta oo aan ku dhehayna yaa noo sheegaayo? Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Wax kasta oo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam noo sheegin ma samaynayno. Haddaan samaynana waa qalad aan salaada ku siyaadinay, oo macnaheeda bidce oo isku bedelayso salaadaada in la aqbali waayo. Sidaa darteed intaadan tukanin waxaa ku tukanaysid, waxaa aqrinaysid, sidaa dhehaysid waa inaa taqaanid oo kitaabka aqrisatay, axaadiidta kusoo aroortay kulligeedana saxiix ay tahay.
Rabbanaa laka alxamd walaka shukr. Kelmadan walaka shukr haddaa dhihi jirtay jooji, haddaa wax kale ku dari jirtana ha ku dari. Afartii arrin aan soo sheegnay ayaa ku gaabsanaysaa. Wax saxiix lagu dari kara ma jira? Haa, waa jiraa. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam axaadiid badan oo saxiix ka sugnaaday way jireen oo sunno inaad ku darsatid. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad tiraahid rabbanaa walaka alxamd. Markaad tiraahid rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih inaad tiraahid, xadiis saxiix ka sugnaaday, saxaabiyaa ku daray. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, yaa way ninkii arrintaas yidhi? Ninaa wuxuu yidhi aniga. Wuxuu yidhi waxaa arkay dhowr iyo 30 malaa'ig oo ku tartamayso kee qoraayo. Yani waa ku darsan kartaa, waa saxiix waaye. Waxaa kaloo ka mid oo ku dari kartaa mil'u samaawaati wa mil'u alard wa mil'u maa shi'ta min shayin bacd, ahlu athanaa'i walmajd, axaq maa qaala alcabd wa kullunaa laka cabd, allahuma laa maanica lima acطayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljad minka aljad. Taasna waa ku darsan kartaa. Intaa waxyaala bidca jeeb kala soo bixi lahayd, sunnada axaadiid badanaa kusoo aroortay. Inta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka soo aroortay un ku dadaal, intaasaa kugu filanoo kaa badanoodan samayn karin. Haddaba walaalayaal, haddaan kuu soo khulaaseeyo ictidaalka, markaa rukuucda kasoo kacdid, dhabarkaaga inaa istaajisid waayo oo qof taagan oo kale aa noqotid, duma'niina inaa la timaadidoo lax oo xasishid oo qofka soo socda inuu kuu arko qof taagan inaa tahay. Gacmankaaga xabadka saaro ama sii day, labadaba waa samayn kartaa. Samica Allahu liman xamida markuu imaamka yidhaaho, rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa laka alxamd, allahuma rabbanaa walaka alxamd, allahuma rabbanaa laka alxamd, kulli intaasba waa dhihi kartaa. Haddaa waqti haysidna waa kusii darsan kartaa, waa samayn kartaa. Markaa sujuudaysid, marka sidee loo sujuudaa? Ruknigan intaasuu ku egyahay, waa soo istaagitaan oo intaasna la aqrinaayo. Rukniga ku xigo waxaa waaye marka in la sujuudo. Sidee loo sujuudaa? Gacmanka maa la horumariyaa? Lugaha maa la horumariyaa? Waa inuu xalaqada 16aad Khamiista soo socoto insha Allah tacaala. Ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeya Khamiista soo socoto. Khayr Allah ku siiya. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaha salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.